Kulankani ay maanta Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland ay ku qabteen magaalada Hargeysa ayay ku soo bandhigeen kiisaskii iyo sidoo kale tacadiyadii kala duwanaa ee ka dhanka ah xuquuqda aadanaha ee sanadkii lasoo dhaafay ee 2019-ka ka dhacay gudaha Somaliland iyo waxyaabihii kala duwanaa ee ay qabteen, kuwaasi oo isugu jiray xadhigga lagula kaco saxafiyiinta, siyaasiyiinta, tacadiyada ka dhanka caruurta iyo sidoo kale kufsiga. Waxaana goobjoog ka ahaa guddiga xuquuqul insaanka iyo sidoo kale daneynayaasha xuquuqda aadanaha. Agaasimaha Komishanka Xuquuqul Insaanka ayaa warbaahinta u akhriyey tacadiyada xuquuqda aadanaha ka dhanka ee ka dhacay 2019-kii Somaliland.
Warbixintan aynu maanta inagu u joogno ka hor waxaa loo gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, labada gole baarlamaan ee sharci dejinta, guddoomiyaha maxkamadda sare, taliyayaasha ciidamada asluubta iyo bileyska iyo xildhaalyaha guuda qaranka. Maantana waxaynu u wada joognaa dhammaan daneeyayaashii kale inaynu isagana aynu isla egno, aynu kusoo bandhigno halkan. Waxaanu sanadkan soo kormeernay oo si joogta ah uu komishinku u kormeeraa dhammaan xabsiyada iyo inta badan saldhigyada dalka ka jira. Haddaynu in yar dul taabanno guud ahaan carqaladaha ka jira xabsiyada dalka marka la eegayo xagga caafimaadka, waxbarashada, baahiyaha biyaha, weli waxaa ka jira carqalado u baahan in qaran ahaan wax laga qabto. Sidaynu la wada soconno, dastuurka Somaliland ayaa damaanad qaaday in qofku fikirkiisa cabiri karo iyo saxaafadda, xorriyadda saxaafaddu leedahayba. Sanadkan waxaa kordhay marka loo eego sanadkii hore 2018, maxaa la dhahay, saxaafadda ama suxufiyiinta la xidhxidhay. Sanadkii hore waxaa la xidhay 21 saxafi, laakiin sanadka 2019-ka waxaa la xidhay 31 suxufi iyo shan warbaahinood ama shan ka mid ah goobaha warbaahinta, taasoo ay weliba dheerayd dad badan ka mid ahaa xusbiyada siyaasadda amaba ka mid ahaa bulshada kale oo iyaga laftooda fikirkoodii, maxaa la yidhahaaye, loo xidhay. Taasna komishinku wuxuu qaaday tallaabooyin ah sidii la isugu soo dhoweyn lahaa saxaafadda iyo hay-adaha sharci fulinta. Waxaad mooddaa labadii sane u dambeeyey inuu soo badanayey ama uu soo kordhayey dhacdooyinka kiisaska kufsiga ah ee dalka ka dhaca. 9-kii bilood ee ugu horreeyey sanadkan 2019, sidaanu ka soo xiganay, waxaa xafiiska xeerilaalinta qaranka soo galay 111, weliba waa 9-kii bilood ee ugu horreeyey oo keliya. Waxaa macnaheedu yahay inuu badanayo xaaladda kufsigu. Weliba dadka kufsigu ku dhacaya waxaa ka mid ah carruur yaryar oo da-doodu aada u yar tahay.
Maxamed Baaruud, guddoomiyaha Komishanka Xuquuqda Insaanka Qaranka, ayaa isna ka hadlay dhinaciisa waxyaabaha loo baahan yahay in laga qabto xuquuqda insaanka.
Shaqada ugu muhiimsan ee komishinku waxa weeyaan dadka jilicsan ee iyagoo aan codka lahayn een meel gaadhsiin karin codkooda inaanu sare u qaadno codkooda ayaa ugu muhiimsan howlaha aanu doon inaanu qabanno. Dhowr goor baan sheegay, waxa weeyaan qofka ladan amba qofka waxbartay wuu ogyahay xuquuqdiisa, meesha uu marana wuu garanayaa, amba looyar buu qabsanayaa amba xildhibaankiisibuu odhanaya hawshaasi ay ku dhacday ila qabo. Laakiin dad badan baa jira oo jilicsan oo iyagu aan garanahaynba inay xuquuq ku leeyihiin waddanka, mas-uuliyadiina saaran tahay. Xaq walibana waxaa la socdaa mas-uuliyad baa la socota.
Siciid Aadan Jaamac, Telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.